Villa Soomaaliya ayaa si xeeladaysan u wajahday culeysyada siyaasadeed ee kaga imaanayay mucaaradka, iyada oo tallaabooyin dhowr ah oo gudaha la sheegay in lagu kala jebiyey midnimada mucaaradka laguna hortegayo cadaadis siyaasadeed oo dowladdu saarnaa. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in golaha samata bixinta oo ay ku midaysnaayeen madaxda mucaaradka uu hadda wajahayo khilaaf hoose iyo kala shaki sii xoogaysanaya, taasoo si taxadar leh ay dowladdu ugu shaqaysay. Arrintan ayaa si gaar u soo baxday iyadoo la filayo in 23-ka bishan uu qabsoomo fadhigii saddexaad ee madaxweynaha iyo mucaaradka, balse weli aysan caddayn in isfaham iyo midnimo kasoo bixi doonaan. Dhinaca kale, madaxtooyada waxay sar u qaaday cadaadiska siyaasadeed ee ay ku hayso madaxda maamul goboleedyada qaar. Madaxweyne Siciid Deni ayaa wajahaya culeys cusub, iyadoo dowladda federaalku ay si toosa u kubcinayso xiriirka iyo taageerada ay siinayso maamulka Khaatumo State, taasoo loo arko mid lagu wiiqayo miisaanka siyaasadeed ee Dani ee Puntland. Dhinaca kale, waxaa muuqata dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay dowladdu ka wado Jubbaland, iyada oo lasoo warinayo in dowladdu ay ciidamo geenayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taas oo iyadana cadaadis lagu saarayo maamulka Axmed Madoobe oo dowladdu aysan aqoonsaneyn. Lama oga qorshaha rasmiga ee dowladda federaalk ay ka damacsan tahay mustaqbalka Jubbaland, balse arrimaha socda ayaa muujinaya is-hor istaaga siyaasadeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan hadal uu ku duray qaar ka mid ah mucaaradka ayaa waxa uu ku eedeeyey inay yihiin jaajuusiin u adeega cadowga, islamarkaana uu uga digay madaxdii hore in lagu xoqdo kaar siyaasadeed oo ay dib isugu laabtaan, waxaana taas loo arkaa inuu kala shaki ka dhex abuuray golaha. Waxaa la rumaysan yahay in xeeladaha ay Villa Soomaaliya qaadatay ay tahay mid lagu kala furfurayo garabyada mucaaradka, in la daciifiyo awoodda siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada si ay u fudaato hirgelinta qorshaheeda doorashada, iyadoo isdiiwaangelinta doorashada ee golaha deegaanka ay ka wada bilowdeen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.